Xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay kooxaha heerka koowaad ee ka jira magaalada Berbera. Maamulka ugu sarreeya kooxahaasi ayaa la kulmay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada. Waxaa kulankan sidoo kale ka soo qaybgalay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo sidoo kale wakiilka xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, wakiilka xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, oo ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii koobnaa uu xafiiskaasi jiray, sidoo kalena soo dhoweeyey maamulka sare ee xafiiskaasi.
Maanta waxaan isugu nimi kulan. Kulankaa waxaa inoogu martiya gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta iyo agaasimiye waaxda ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana nagala soo qayb galay maamulkii kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Runtii waan soo dhoweynayaa maamulka, gudoomiyaha iyo agaasimahaba. Isaguna waxaa nala joogay isugu wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha.
Mustafe Maxamed Cilmi iyo sidoo kale Liibaan Maxamuud Shire oo labadooduba ka socday kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socotay xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland iyo sidoo kale shuruucaha cusub ee lagu dhaqi doono kooxaha heerka koowaad iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka jira gobolka Saaxil.
Waxaanu ku dahafuraynaa shuruucaha xidhiirka iyo u dhexeeya kooxaha. Waan soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay aad baan u soo dhoweynaynaa, maadaama marka hore nidaamkiisa, nidaamka lagu shaqaynayay nidaam hore, in iminka la soo dhoweeyo.
Waxaad moodaa inaynu mar keliya boodnay halkii aynu taagnayn, inaan 100 mitir mar keliya boodnay. Markaa dee kolley su-aalaha waynu isu dambayn doonaa, wax badan baan ayaanu idi weydiin doonaa insha Allahu, laakiin kusoo dhowaada baan idin leeyahay gobolka Saaxil iyo degmada Berberaba. Cabdirasaaqna dee runtii waana ciyaartooygii magaalada. Maamulka maanta uu qabtayna waa runtii waa nin ku ammaanan oo hawsheeda ka soo bixi karaya.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo sidoo kale Cabdixakiim Sheekh Aadan Kubra oo isaguna ka mid ah ciyaartooydii hore ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa labadooduba soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ka socotay xafiiska xidhiirka kubadda cagta.
Kulley kubaddii imika horumar bay gaadhay, kubaddii waxay samaysay tadawur bay samaysay, halka hore way ka tallaabsatay. Anugu Berberahaan waxaan leeyahay halkii aynu maanta maraynay meel ka saraysa insha Allahu tacaala ayaynu hiigsan doonaa.
Sharciga kubadda cagta, nidaamka heshiiska ciyaartooyga, nidaamka tartamada oo caddaanayo oo laydiin soo gudbin doono, bugaagtadana laydiin qaybin doono, iyo jaangoynta inta kooxood ee naadiyadu ay noqonayaan ayay nagala hadli doonaan.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fu'aad Axmed Cali, oo iyaguna halkaasi gebagabadii hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba ka warramay ujeedada socdaalkoodan ay ku yimaadeen magaalada Berbera, sidoo kalena sheegay in ay u socdaan sidii ay u dardargelin lahaayeen xafiiska xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, korna ay ugu qaadi lahaayeen kooxaha kala duwan ee ka jira dalkan Somaliland.
Oo aan idinku soo booqanno gobolka Saaxil annagoo ah mas-uuliyiintii ciyaaraha, iyadoo aan u soconno inaannu u kuurgallo xaaladda dhabta ah ee ciyaaraha gobolkan iyo inaannu nidaamka cusub ee ay wasaaraddu iminka u horumarinayso ciyaarihii dalka aad la jaan qaadaan oo laydinku soo wargeliyo oo aad nala ogaataan. Nidaamkaas oo ah nidaamkii tartamada, sharcigii kubadda cagta dalka, nidaamkii kooxaha iyo ciyaartooyga heshiisyadooda loola gelayey. Arrimahaasoo dhamme halkaasay ku xusan yihiin, halkaasaydu ka akhrisan doontaan.
Buuggan ama bugaagtan aanu wadno kolley feedbackeeda idinkaa kolley keeni doona. Waxaan se aaminsannahay waa wax idinka wax idin tari doona, waa wax dalkao dhan wax tari doona, waa nidaam runtii cad oo haddii farsamo ay ahayd iyo haddii ay tahay heshiisyo iyo hadday tahay habsamayska naadinimoba runtii ku cad, wax mugmugdiya uusan ku jirin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.